Xilli muddooyinkii dambe guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, ay ka soconayeen dadaalo kala duwan oo lagu yareynayo faafidda caabuqa coronavirus, ayaa Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda CARE waxa ay agab looga qayb qaadanayo xakameynta caabuqa ku wareejisay taliska booliska iyo xarunta horumarinta haweenka xaafadda Midnimo ee magaalada Kismaayo. Maxamed Cadde oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda ayaa warbaahinta u faahfaahiyey adeegan iyo waxa uu ka kooban yahay, isagoo sheegay in arrintani tahay qorshe looga hortegayo islamarkaana hoos loogu dhigayo halista cudurka.
Waxaan joognaa annagoo ah wasaaradda haweenka iyo hay-adda CARE, xafiiska booliska ama station booliska xaafadda Midnimo, oon rabnay barnaamij yar oo coronaviruska ka hortagiisa inaan la wadaagno xafiiskan. Sida la ajrigeed waxaan rajayn doonaa, insha Allahu tacaala, waxaan alaabta meesha taallaayo oo saabuun iyo alaabtan oo faraha lagu dhaqanay iyo afxidhkii iyo gloveska macalka gashadiiyo ka kooban in uu bilow u noqdo waxyaalaha xafiisyada dowladda, xarumaha sidan oo kale inuu yaallo mar kasta waa daruuri weeyaan, maadaama ay tahay goobtani goob ay isugu imanayaan bulshadu oo shacabkii loogu adeegayo. Booliska laftigiisu howlgallada ay wadaan waxyaala badan ka caawinayso oo markastoo ay baxayaan, markastoo shaqo ku jiraanba inay isticmaalaan. Waxaana la socota hay'adda CARE oo barnaamijka ka iyaduna qaybta ugu muhiimsan iskale.
Qaybaha kala duwan ee ka faa'iidaystay ayaa ka mahadnaqay, iyagoo soo dhaweeyey juhdi kasta oo lagu joojinayo saameynta uu bulshada ku yeelanayo xanuunkan dunida hareeyey. Waa kan taliya Maxamed Macalin oo isagu ahaa mas-uulkii guddoomay qalabka.
Baahi aan qabnay oo carrada ka jirtay baa naloo keenay. Waxaa naloo keenay wasaaradda haweenka iyo hay-adda CARE. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxna anfacayay ahaayeen. Alaabtan gloveska meelo badan baa loo isticmaalaa. Hadda coronavirus keliya looma isticmaalo, meelo kaloo loo isticmaalo booliiska faa'iido ugu jirtaa jirto. Tan kale oo jeermis dilaha ah, dharka afduubka, saabuunta, aad bay noo anfacayeen. Waxay noo anfacayeen meelo badan bay noo anfacayaan. Xag amni bay noo anfacayaan alaabaha qaarkood, xag caafimaadna alaabtu qaar bay noo anfacaysaa. Annagoo ah booliiska Midnimo, waan u mahad celinaynaa wasaaradda haweenka iyo hay-adda CARE-ba.
Hooyooyinka ayaa dhankooda wasaaradda haweenka Jubbaland ku ammaanay doorkeeda, waxa ayna tilmaameen in wax badan uu ka anfici doono, sidii loogu talagalayna u isticmaali doonaan.
Alaabtana laga keenay wasaaradda haweenka iyo hay-adda CARE ay noo keeneen wayna anfacayaan. Waxaan lahaynin iyo wax lahayo mayna kolka horeba isku mid ahayn. Alxamdulilah, aad bay noo anfacayaan, waana soo dhawaynaynaa, waana u baahnayn. Sidii loogu talagalay baa naloogu keenay, annagana aanu isticmaalayna.
Xarunta horumarinta haweenka waxaan guddoonsiinaynaa barnaamij yar oo coronaviruska waxaa loo isticmaali jiraya, gamcageliskii iyo afxidhkii iyo saabuuntii iyo dawadan iyo waxyaala saas oo kale ah. Waan jeclaan lahayn cid kasta oo bulshada u danqanaysa ama bulshada dareen u qabo inay xaruntan gabdhaha ay joogaan inay soo booqdaan.
Barnaamijkan ayaa waxaa barbar socday waxaa loo yaqaano GBV-ga ama xadgudubka ka dhanka ah jinsiga. Waatan Leylo Cumar Muuse.
Waxaanu ka wada shaqaynaynay arrimaha COVID-19 oo dalka mar kale kusoo cusboonaaday. Waxaanu qaybinaynay alaabihii COVID-19 aanu geynaynay goobo muhiim ah, aadna looga baahan yahay, baahi fara badan oo COVID-19 alaabihiisana ay ka jirto. Sidoo kaleento barnaamijka waxaa qayb ka ah xadgudubka ka dhanka ah jinsiga aanu isagana ka shaqaynaynay. Intuu barnaamijkan aanu ku guda jirno, waxaan rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu soo idlaado, insha Allah.
Dowladda oo si wanaagsan isaga xilsaartay xakameynta faafidda cudurka ayaa horay u qaaday tallaabooyin lagu yareynayo saameynta uu COVID-19 ku yeelanayo bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.